Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu casuumaad u fidiyey dhigiisa wadanka Mareykanka ee Donald Trump. Erdogan ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay ee casuumaad u fidiya madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay inuu kala hadli doono xiisada ka taagan Bariga Dhexe iyo in lasoo gabagabeeyo duulaanka Israa'iil ay ku qaadaysa Marinka Gaza iyo sidoo kale wadanka Lubnaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaana sidoo kale waxa uu Mareykanka uu ka dalbanayaa in ciidamadiisa uu kala baxo Syria si loo soo gabagabeeyo xiisada. Waxa uu sidoo kale uu madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu kala hadli doonaa sidii markaasi loo joojin lahaa taageerada uu siinayo mucaaradka wadanka Turkiga ee PKK, YPD iyo sidoo kale YPG. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in casuumadan ay noqonayso midii ugu horeysay tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump uu u fidinayo. Erdogan ayaana waxa uu sheegay in Bariga Dhexe ay dhibaatooyin kala duwan ay ka jireen bilooyinkii ugu dambeeyay, waxaana uu sheegay in uu doonayo inuu kala hadlo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump sidii loo soo gabagabeyn lahaa xiisadaha iyo sidoo kale arrimaha jira. Madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaana waxa uu sheegay in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu markaasi uu ku kalsoon yahay in uu soo gabagabeynayo xiisada Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhibaatooyinka jira. Erdogan ayaana waxa uu sheegay in mucaaradka markaasi dalkiisa ee PKK dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan, kuwaasoo hubeysan sidoo kalena ku sugan qeybo kamid ah xuduudda ay wadaagaan dalalka Syria iyo sidoo kale Turkiga. Waxyaabaha ka soo kordha casuumaadda uu madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan u fidiyey madaxweyne Donald Trump halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.